Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah
Guddoomiye kasta imaaday yoonugu dul fikirin maqaamaa sameeya iyo fikir ma rabniyo. Annaga ilmaana sugooyno, iskool iyo dugsiyaana laga rabaa. Caasimadan hana laga raro, dhibaa ku qabnaa. Wixii dhan intay isku kor saariyiin, madaxtooyada inta waaye, xarunta baarlamaanka inta waaye, ciidamada kala duwan.
Xasan Sheekh Maxamuud ognahay annaga. Dhegayso horitaan, fikirkayga ka hadlaa, fikirkayga ka hadlaa. Niyow, imaqal, ma maqlaysaa marka niyow?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay kasii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aada muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku mataqaanaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas-uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi mataqaanaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan. Inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan runtii waa nasiib darra aan u aragnaa. Waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka, oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas-uuliin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow lasoo magacaabay, oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas-uul inuu yahay, ka soo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii. Sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii iyo mataqaanaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka kasoo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo kasii horreysay, oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka, oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiya la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aada uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culeyska lagu hayo aada usoo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aada uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si oo u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saar kama socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii Aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii kasoo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada usoo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib daraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay usoo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowladda u ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheekh Maxamuud ognaha annaga. Dhegayso waridaaniyow, fikirkayga ka hadlaa, fikirkayga ka hadlaa niyow, imaqal, ma maqlaysaa? Marka ninyow yaa lisdaalinne, annaga waxaan rabnaa ninka la leeyahay Farmaajo. Farmaajo wax dhaama ma leh.
Bal aniga saan aaminsanahay Xashiq u gafi maa, laakiin waa madaxweyne qabiil. Intaas kusoo gabayna, wabillahi tawfiiq. Saaka adduunweynihii oo mushaarka siinayay ciidamada ama dhan walba ama bixinayay yaa sanduuqa xirtay oo yidhi baarlamaanka dib ha isku noqdo, nin dalka lagu aamini kara ha keeno, annagana aamini karno.
Farmaajaan taageeraa. Waxaan ku taageeraa sababo badan. Waxaa ugu horreeya ciidanka oo mushaar ku filan la siiyey bisha 25 ee u soo dhacayso. Awalan waa adkaas.
Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaq u leh micnihi haddase annagu islaan haddaan Soomaalina oo shacabna annaga.
Wuxuu micnaha qaluubtayna ku jeclaatay askartiinna dhibaysa, micnaha annaga na baadayso, na boobaysa, waa naga hakiye micnaha.
Xasan Maxamuud waa ninkii ciidankeenna mushaarkii u diiday, waa ninkii gabrash ku hayay isheeg madaxtooyada, waa ninkii dowladda oo isheeg oo 4-tii sano amba uu xilka hayay ina dowlad dal ka jirtay ina ka jiran la kala aqoonin. Waa ninkii maalku xilka qabtay 150 ajab gatay, Xamar ka gatay, 30 oo dabaq dhistay. Farmaajo waa ninkii oo xataa sadaqad yar kama dhisan, xataa fiir kama dhisan, ciidan oo dhisay, waddanka wuxuu qabtay.
Habarta erga jirtaa xitaa ay niyada ku hayday maqaayadeedii waa duntay. Cawad haddaad bariday berri magaariyaa dadka hadda ku jirta. Horba saaka waxaa la sheegayaa walax la daadshay iyo kontaroole iyo waxbaa laga sheekaynaya. Kolay dadka Ilaahay baa.
Guddoomiye kasta imaada yoonugu dul fikirin maqaamaa sameeya iyo fikir ma rabniyo. Annaga ilmaana sugoyno, iskool iyo dugsiyaana laga rabaa. Caasimadan hana laga raro, dhibaa ku qabnaa. Wixii dhan intay isku kor saariyiin, madaxtooyada inta waaye, xarunta baarlamaanka inta waaye, ciidamada kala duwan intay joogaan, waa ku rafaadsannaha caasimadan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax dhan qaata niow. Guddoomiyihii hore Madaali wuxuu dhahay maqaamaa sameeya, kii kasii horreeyey wuxuu dhahay maqaamaa sameeya. Maqaamkan waxaa waaye ereyga maqaamka la sheegaya dhan waxaa waaye ilbaabkaa lagu soo galaa, kabacdina wax la sameeya ma laha. Mideeda kalena maamul goboleed waxaa la dhahay laba gobol iyo wixii ka badanaa maamul goboleed naqaay. Inta maamul goboleed maba u qalanta, haba laga dhaafo maamul goboleed waxaa la dhahay dhannaa laga dhaafo. Macquul maa, macquul maa caasimadda, macquul maa dhinacna maamul goboleed inayna.